Number two, dhibta kale soo baxday waxay mucaarida lama yaqaano. Markuu qofku mucaarid yahay, inuu dalka u turo iyo inuu burburiyo, inuu burburiyo ku jecel yahay hala waayo ku taagay. In looga baxo waxay ahayd in doorashooyinka aanu qabanana waxay siyaasadda koowaad. Ta saddexaad, shaqaale maxaa dhalinyarada laga qaban karaa? Waanu qiyaasnay dowladdu intee 5 sano qaadi kartaa, maxaa dhaqaalo kordhi karaa. Shaqo qaran baanu bilownay oo dhalinyaradu aad iyo aad rajo u qabtay. Laba waxbaa ka hor yimid. Marka dambe doorashooyinka la galaya, dhaqaalahoodii iyo dagaalo dhexdeeda ka dhacay waxa way qaadatay. Laakiin waxaa dhacday marka layidhi hala qabto, iyaga hala qabto, dee waxa ka soo baxay jaamacadiina waxay soo doonayaan kumaanku. Markaa tiraa 500 baan qaadanaya, oo dowladdii culays weyn ku ah, oo haddana inaad shaqaalaysiiso oo sanadka dambe shaqaalay ku hortaan, iyana xalkeedu waanu hello waanu ji. Markaanu dibadda usoo jeesana, falsafadii markaanu qaadanayno adduunkan ka iibina dimuqraadiyad, nabad, intan imika waana wadno, waxay timid diblomaasiyaddii, diblomasigii. Diblomasi waxa weeye waa tiknikada fulisa siyaasadda arrimaha dibadda aad goosato. Sidaa dowladda ula xidhiidhaysaa approachka qof ma yaqaana, dadka ma ka dhacsiin karaa, ma la fahmayaa ciidka kale waxay leedahay. Dee kuwaasina way inagu yaryihiin Soomaali ahaanba. Weliba imika
La iibgeeyo dee hawsha.
Inta bahalaan Google kan iyo technology ayaa wax badan la bartay. Waaweyn way ku dhibaan, haddana u dabaalanay. Marka arrintaas saasay hataa hore Conakry.
Waynu ku soo noqonaynaa arrimo badan oo aan doonaya inaan kaala hadlaad yara taabatay, inkastoo muxuu ahaaye ay inta badan aan doonaya arrimaha dibadda. Marka Soomaaliyaad soo qaaday oo dee weligeed iyo allaheed dee dacwadiina la daba taagnay. Laakiin ta aan doonaya inaan ku bilaabo waxa weeyaan wadahadalladii. Hadda eeg, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo aan u malaynaya inay soo bilaabmeen xukuumaddii adiga kaa horreysay, Allah u naxariistay, madaxweyne Siilaanyo, adiguna aad sii amba qaaday. Haddaba intaynaan weliba waxyaabo badan oo dee meelaha ka dhacay oo ay magaranaysa aynaan gudagelin, idinku ka xukuumad ahaan maxsuulka aad ka filayseen wadahadallada muxuu ahaa?
Horta aan kuu sheegay, markaa uu Siilaanyo joogayba dee guddoomiyaha xisbigaan ahaado, waan ogaa wufuuddu waxay la tagto shirarka dhowrka intii ugu muhiimsanada madaxweynuhu ka qayb galan, waan ka wada qayb galay. Markaa xogaal baan ahaa. Shirka arrintaas waxay ka soo fushay shirkii uu David Cameron qabtay 12-kii, 2012-kii. Qodobadiisi waaweynaa labun baan anigu muhiimad siinayaa oo isu dhigmaayey. Koonfur waxay ka macaashtay in la yidhahda ha laga saaro kumeelgaarka, transition governmentka, oo ha loo diyaar garoobo in dee ciidamo iyo amniga iyo laga xoojiyo dowladda wada. Inagana waxa aynu ka dhaafin oo la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlaan mustaqbalkooda. Waana markii horeysa shir caalami oo intaa leeg la soo jeediyo, ha wada hadlaanoo mustaqbalkooda ha wada. Horta saasay ku timid. Waaye hawshii haddaba inaga xaggeenna waxay ahayd inaynu xoog iyo caqli iyo midnimo ku gallo in arrintaa ha wada hadlaanta aynu ka meel gaadhno, waktigana ka ilaashano, awooddeena garteynana dee caalamiga aynu soo bandhigno. Shirka intii laga malaha intaas kontoban dowlad baa ka soo qayb galay. Haddaanan la soconna mid walba ababixiisa waxaa la waday xogaal baa ka ah. Shirka haddaba su-aasha taagan imika waxa weeye, haddii London lagu qabtay, waxaa shirarka inuu budhigoodu London ahaado oo dowladdii fikradda keentay ee waxa noo aastay ahaato. Ilaa imika si aanan anugu ogeyn baa waxaa loogu raray Turkiga. Turkiguna Xamar buu la safeeyey.
100%. Taa isagu taa dee u caddaystaybe.
Maxsuul arrinteenna ah mar qura lagama wada hadal war maxayna isugu nimid. Hodhaal baa yaa la tagaa, waqti baa waa lasoo kala noqday. De waxa yar oo aynu heshiina dadkaas dhex galo waxaan inaga inoo dalahayn. Laakiin shir baan ogaa oo ahaa kii saddexaad ama kii afraad oo uu Siilaanyo joogu hogaaminayey. Wuxuu kaxeeyey labada saddexda xisbiga guddoomiyaashooda, Cirro markaa Wadani ahaa iyo Faysal iyo anigu waan jooga. Allah u naxariistay ninkaasi maalintaa garta Somaliland ninkii ugu xogaansanaa ee ugu aftahamsanaa ee naqi lahaa buu ahaa. Uu naqay khudbadiisii. Xasan Sheekha maanta loo taaglaayay Waxaa joogay
Mid kuwii Turkiga lagu qabtay weeyaan.
Waa Istanbul baa lagu qabtay.
Istanbulkii lagu qabtay.
Waxaa joogay Erdogan oo markaa ahaa ra'iisul wasaare iyo ninkii Oglo, malaha imika waa Istanbul mala ka yahay Oglo. Ha, labadaasoo madaxweynaha iyo isu ahaayeen ra'iisul wasaare ahaa dadka kale Oglo khaariji ahaa, Oglo khaariji uu ahaa, ra'iisul wasaaruna wuxuu ahaa ninkaa. Shir adag buu ahaa. Marka markuu gartii sheegtay ee yacni siday ahayd uu dhigay taariikhiyan waxa loo baahan yahay, ayuu kacay Xasan Sheekh, waa kaa maqlaaye kale uu maqli doonaa. Wuxuu yihi: "Walaalkay Axmed waa runtiisa, waayo aragna wuu ahaa, waxa uu sheegana waa runtii. Haddaba waxaan odhan lahaa kala go'a walaal kala lushaa dhaantee, arrintaa wixii lagu daweynayay, wixii aynu ku heshiina kala tegaynu baa u darane. Adaa maanta odayahoo kan ahee oo kana xuluma hayo." Erdogankaasaa kacay, wuxuu yidhi: "Mar dee waxaas jiraan maanaan ogeyn. Iyagu waxay hayaan taariikh uun hore oo ina Cabdulle Xasan iyo herba Itoobiya qabsatay iyo islaamka lagu soo duulay iyo halkan kamay dhaqaajin dhibaato dhacday." Dabeetana wuxuu yihi: "Aniga iyo Xasan iyo idinka naga sii horeeya dhammaanteen waxaanu tegaynaa Hargeysa, waxaanu bixinaynaa, maxaan ku dhahdaa, raaligelin wixii dhaca waa aqrinaynaa Xasano, dalka si loo dhisaa baynu gelaynaa. Laakiin maanta Soomaali kala go'da, bal ka fikira Somaliland iyo midnimada tee faa'iido badan."
Waa Erdogan markaa.
Waa Erdogan.
Erdogan baa intaa odhanay waay.
Ha, markaa waxaan odhan lahaa bal haddayaanay dee iminka goyntu ina odhanta, bal wixii xaggana ka yimaada ee wixii dhacay sida hala eegayo. Dabeetana Silaanyo hadalkaa markuu jawaab wuxuu yiri: "War shacabkaas maanta shacab xaggaa maqli karaayana ma aha, ana maqli karaya." Wuxuu ku lahaa noloshayda intaan noolaa iyo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya way isku taxantay. Markuu jaamacadda ka baxay, markuu jaamacad tagay, in marka xorriyadda ahayd, wax badan u galay. Doctrine buu dhigay adag. Haddii hase yeeshee wixii ka dambeysay shirarkii la tegayay, shirarka intooda badanee dambe waxaa ka qayb galay laba wasiir khaarija isbedelay. Maxamed Cabdilaahi malahaas afartii hore ka qayb galay ilaa 14-kii wixii sanadka laga bilaabo oo shira toddoba shirbaala ka dhaceen afar afar iyo saddex mara sanad walba Istanbul. Inta Maxamed Biixi Yoonis baa joogay. Runtii Maxamedna aad buu daafacay qadiyadda, laakiin shirku wuu xidhmaya marka lasoo qaado arrimaha culculus. Mar walba waxaan ku noqonaa, waxay odhan jireen, waxaanu ku noqonaa waa tashi. Wixii ka soo baxay airportkii baa lasoo waxaa lasoo qaaday diyaaradihii laga soo wareejiyey halkaa. Markiiba waxay yidhahdeen qoladeenii wafuudda tegi jirtay, nimankii warqadda aan shirkii hore qoraalkii aanu qoreen ku heshiinay bayna iyo daba fureenoo cabaar baa la joojiyo, la murmayo, toodii bay noqotay, waa kuwa la tegey. Markaa shirarkaasi natiijo kamaynaan helin, fursadaasna sidii la rabay inooguma hirgelin. Ismalihi nin baa hakranaya Somaliland inay xor, inay madax banaanto, laakiin dee aqoon la'aan iyo dhaqaala xumo iyo waaye aragnimo la'aan iyo dowlado waaweyn oo garab ina siiyo oo maaragtay dee sidaa Turkiga ay ugu gacan galeen qoladan walooyinta maynaan ahayn. Laakiin alxamdulilah haddana waa laga soo gudbo, mar walba waa la dhigaya dee qadiyadda. Laakiin shirarkaasi intaa tiradaa leh iyo waqtigaa ay lumiyeen maxsuulan si kamayna.
Casharada laga bartay mooyaane.